Si gudbiye. Gaariga ina Muuse Biixi waa gaari madow oo nambarkiisu, ma garanaysaayey, uu yahay 42367 weeye. Waxa weeye waana, ma garanaysaa, waa gaari madow oo, ma garanaysaa, barabogoska madow weeyaan. Horta ninka gaarigaas madow baa lagu qaaday oo lagu qaatay, ma garanaysaayey, Abwaan Hanad, annagana abti oo ahayn. Waxa weeye waa la iskaga daba imanaya, soo ma garan? Ninkani annagaa uu nala joogi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ilmo Muuse Biixi meesha ay gelayaan, meesha ay gelayaan ilmo Muuse Biixi si wanaagsan baan anugu idiin garanaya. Haddaanan sidii nin madaxa meydadkiina kaga istaagin oo aan, ma garanaysaayey, madaxa laydinka toogan, waa laydin yaqaanaa idinka, si wanaagsan baa laydin yaqaanaa. Ninkaas abwaanka ah qaabkii loo qabtay iyo, ma garanaysaayey, siday u qaateen iyo siday, ma garanaysaayey, arrinta jirdilka, dad badan baa soo weydiiyey Abwaan Hanad, maadaama, ma garanaysaayey, horta intii ugu dambeysay oo dhan, 6dii bilood oo ugu dambeysay, nimanka magaalada Hargeysa iskale Cidagale ayuu la joogay, halkaasuu joogay ninkaasi. Waxa weeye, ma garanaysaayey, waanu soo dhoweynay, annagu nala joogay, meel kale, ma garanaysaay, ninkaasi ma qaban jirin. Caawana meesha, ma garanaysaa, tiyaatarka oo halkaa uu rabay inuu wax ka soo gadgato ayuu tegey. Halkaasaana, ma garanaysaa, saacad ka hor xilliga la afduubtay Hanad, waxa weeye waktigan oo iminka la hadlayo oo sideedii iyo, ma garanaysaa, dhowr iyo, ma garanaysaa, 30 ah, aniga xaggayga dhowr iyo 30 bay sheegaysaa, soo wada dhawaada, ayaa, ma garanaysaa, horta ninka la afduubtay. Waxaana afduubatay waa Heego iyo Laftinaga. Wax qalada ninkaas uma samayn. Waxa weeye fanaanada, ma garanaysaa, Xamdi Qaali waa kuwii xalayto dee wada joogay. Waxa weeye wax qalada leefkiisa kamuu samayn. Waxaa unbuu yidhi dee, ma garanaysaa, kelmadda Mustafa Cagjar baa wax maamula iyo waxaasuna wax weyn maaha. Qofka ibni aadanka waa kaftami karaa, ninka raggii isagoo magaalada jooga wuxuu doono sheegi karaa. Waxa weeye dee Soomaaliyana wuu sheegay, Soomaaliyana waa runtii, waa Soomaaliya de waanay annagu ma lafti naga banay, lafti naga banay. Hanad waxa uu sheegay oo dhan wax qaladi kuma jiraan. Shaashadda hala garaaco, si gudbiye, sii share gareey barnaamijka, share gareey, share gareey. Warbixintaan rabaa inaad siiyo iyo ninka cidda xidhay ee, magaraysa, wiilkaas jirdishay iyo waxa ka dambayn doona. Waxa weeye waa sii daynay waay. Marka waxa weeye ninkaasi habeen walba, magaranaysaay, de halkaasuu joogay. Waxa weeye halkaasuu, magaranaysaay, 6dii biloodoo ugu dambeeyey, wallahi haddaanay malaa 7 biloodba gaadhay, magaalada Hargeysuu jooga oo shidnayd. Raggaa magaalada le ayuu la joogay, abtiga u ah Cidagale ayaa ninka dhalay, hooyadii waa Cidagale, Cidagalaa dhalay, waa la wada ogyahay, ayidiina waa Cidagale. Marka waxa weeye maadaama haba 4K bay soo qorayaan, 4K hadday dhaleen maxay, muxuu ugu tegi waayey, muxuu la joogi waayey? 4K ban war naga tag, nacalla inan gumeedkaad ku taal atay ku yaale, naga tag waryaa hoy, manaad dhalin adigu nadali, maxaad dhali kartaa adigu? Waxa weeye wiilkaas waa Cidagala dhalay, wiilkaa Cidagala dhalay. Aniga wax 4K ay soo qorin wax kale. Abara jeclaa dhashaa lagu abar jeclaa halkay joogta ka talisaa, naga aamusa inan gumeediyo, inan gumeedadu dhalay addoonti addoon baa tasaad rabta inaad hadasho. Shaashada hala garaaco. Waxa weeye markaas waxa weeye 4K waxba ma dhalin adeer, naga tag, ha nagu meeraysanay. Ninkan Cidagalaa dhalay, ayidi waa Cidagale 100 je war. Waxa weeye 7 bilood buu halkaa joogay, 7 bilood yuu la joogay. Markaa 7da biloodba, 7da bilood yuu la joogay. Muxuu gurigu reerki 4K uu leeyahay muxuu joogi waayey haddii, magarasa, reerkaasu dhaleen ay u hen waayeen? Ninkaasi wallaahi bilaahi tallaahi sida boqorku meesha ugu noolaa, isagaana sheegay oo yidhi anigu niyo abtiyaasha baa la joogaa Cidagale, sida boqorkaa u noolahay, laandheeraan ahay. Waa runtiis, laandheere waa runtiis, been maaha, waa laandheere ogaadeen, waa runtiis, laandheere waaye, waa wiil ogaadeene. Waxa weeye haddaba ilmo Muuse Biixiyow, horta Cidagalow midaad ii sheegay, Cidagalow sidan uu maxay tahay markaa wiilka abtiga u haydeen sidee markaa, ma garanaysaa, loo xidhan karaa? Ina Muuse Biixi inan gumeed ka yara gaariga madowgii wata, gaarigiisii baan me suga, horta laptopkan ka soo saaraya, suga, suga, shaashada garaaca, shaashada garaaca, waa la kala baxaya caawa. Waa kaas gaariga Proboxka ah, nambarkiisa waan yeedhiyey. Gaarigaa waa in si deg dega loo soo qabta. Anigu hadal ma doonayo, ma maqlaysaan? Doon hadal dooni maayo. Waa naga taga dee, 4K baa dhalay bay ku leeyihin. 4K, 4K maxay dhali karaan? War horta waxaan 4K soo qoray, dhegeysta, dhegeysta. Gaariga Proboxka waa kan, gaariga ina Muuse Biixi uu wato Proboxka, shaashada la garaaco, shaashada garaaco, si gudbiye.
Gaariga borobogoska ee Muuse Biixi inankiisu wato ayaan Cidagaloodii soo diraya. Gaarigaas gebigiisaba dab qabadsiiya isagoo ku dhex jira muraayadda. Ee gaariguma haddii la gubo, gaariga haddii la gubo, muraayaduhu gebigiisu way sixidhayaan, soo mogi? Gaarigaa ku dhex guba, Cidagalow, soo mad garan? Waxa weeye wiilkaas abtigaan u nahay annagu 7 bilood nala joogay, magaalada ayuu joogay oo uu siduu doono, ma garanaysaayey, ugu baashaalayey, annagaana haynay, soo ma garan? Marka waxa weeye laftinaga iyo ina Muuse Biixi dee annagu noo jeeda. Marka annagu noo jeeda qof adiga kula jooga oo martidaada ah haddii la xidho, macnaha waxa weeye adigaa lagu jooga. Naga tagniyo haddaba dana war kii waa labay soo qabsaday.
Salaamu calaykum.
War waxa weeye, dhegeysta, dhegeysta. Wiilka Hanad la leeyahay, lafti nagaayow, waxa weeye waa ku gubanaysaa. Wiilkan ku sheergareeya, dhammaan ku sheergareeya, dadkii ha lagu sheergareeyo. Waxa weeye ninkii Haykalna waxa weeye waan soo qabanaya isagana. Waxa weeye annagu waxa weeye magaalada annaga Hargeysa annagaa iska leh, annagaa wiilkaasi nala joogay. Waxa weeye wuxuu hadduu yidhi, ma garanaysaa, Mustafa Cajar baa meesha maamula iyo, ma garanaysaa, Etoobiyaba waa kan Muuse Biixi Abiy Axmed daftada ku wataniyo, ma fahan? Abiy Axmed daftada ku wataa oo waa kan badda siinay, ma garatay? Kelmadaasu hadal, ma garanaysaa, qadafi kuma jiro. Waxaan kale, ma garanaysaa, Soomaali baan nahayna qadaf wax qadaf ina Muuse Biixi ayaa, ma garanaysaa, madaxa laga tooganaya. Waxa weeye qaladka uu samaynayana inan kaa yar halkaa tiyaatar ku tegey. Tiyaatarka marka uu tegeyna waxa weeye, ma garanaysaa, halkaasaa laga afduub. Kaasaan shopping ka soo samaysanayaa ee iska sii fadhiya abtiyaal. Waxa weeye waan soo wadi karaa. Kadibna markii uu soo dhaafay dowladda hoose, waa garanaysaan horta dowladda hoose iyo tiyaatarku intay isu jiraan, ma taqaanaan? Waxay isu jiraan waa la yaqaanaa. Tiyaatarka iyo dowladda hoose way isku dhow yihiin, soo ma? Marka waxa weeye halkaasaa laga qabtay, marka meeshaasaa laga qabtay ninka. Markii la qabtayna gaarigaasaa lagu ritay, gaarigaa madow ee, ma garanaysaa, ee taarikadiisa adii soo sheegay. Haa, waad halka mobilkan, ma garanaysaa, isuga waxay isugu waxaan soo dhig waan soo dhigaya. Haa, nimanka ma ee wiilka afduubtay waxa weeye waa laftinaga, waa ina Muuse Biixi wey. Ina Muuse Biixina dabal meeshuu ku noolaanayo haddaanu 24 saacadood, wallaahi 24 saacadood maxaa u qaban maayo. 12 saacadood haddaanu wiilkaa ku soo daynin, 12 saacadood haddaanu wiilkaa ku soo daynin, ka shaqeeyey, daba socday, magaranaysa, markuu dee usii socday tiyaatarka, haddaan lagu soo daynin waa u dhammaanaysaa ilmo Muuse Biixi. Haa, isaga iyagaa xidhay. Haddii sida la sheegayo jirdil, ma garanaysaa, wax dhibaato ah, horta isagaa dee sheegi doona, ma garata, isagaa sheegi doona. Laakiin nimankaas dhaqankooda haddaan aqaano, waa dad, ma garanaysaa, guruuba dadka saldhigma geeyaan, saldhigma geeyaan. Markaa Cidagalo waxaan leeyahay, Cidagalo ma maqlaysaan? Idinkaa toos ila hadlaya, nacdala idinku dhacday, ma maqlaysaan? Waxa weeye, dhegeysta, ninkaa yar guriga la geeyey ee imika lagu hayo, saldhig laguma hayo. Saldhigyadii o dhan waa laga raadiyey. Saldhigii Qurac Dheer waa laga raadiyey, saldhigga dhexe waa laga raadiyey, waxaa kaloo laga raadiyey jeelka weyn. Wixii oo dhan waa laga raadiyey, waa laga waayey. TV u dhow, ma garanaysaa, ee Horn Cable TV ku ag yaalla, kaa waa laga raadinaya.
Gurigan kale Badda Cas ee magaranaysa meeshan la yidhaahdo Summer Time, hoteelka Summer Time, guriga fiilada ka dambeeyana kaana waa laga raadinaya. Gawaadhi imanka kaxaysta, hay daawanina, hay daawanina. Wiilkii abtigaan u hayna Cidagala dhalay idinkoo wada ayaa laydinka rabaa. Idinkoo wada waa caawa inaad la soo hadashaan. Haddii kale inan gumeedaa noqonaysaa, inan gumeedo ayaa noqonaysaa. Guriga kale ka raadinaysaa waxa weeye waa gurigan kale Indhabirta, meesha la dhaha Indhabirta, guriga lagu tunto, ma garanaysaa, iyo hoteelkan, ma garanaysaa, islaantii maxay Saara Nico, islaantii Saara Halgan hoteelkeeda meesha ka dambeysa ee mukhbaaradda ah. Nimanku meeshaasay fadhiistaan baa layidhi, halkaasay ku qaylaan habeen walba, halkaasay ku qaylaan baa layidhi. Marka waxa weeye gurigaasna ka raadiye wiilkaas abtigaa u tihiin ee magaalada la joogay ee 7da bilood la joogay ee maanta magaranaysaa rabay inuu dee dalkiisa magaranaysaa u baxo Nairobi iyo xaggaa inuu tago, in magaranaysaa ee lagu xidho caawa idinkay ceeb darro, ceeb idinku tahay. Ninkii waa in si toosa u raadisaan, waa inaad raadisaan, waa inaad ka soo daysaan hoteelkaa Saara Nico. Xalayto markii aan ka hadlaan idhi Saara Halganay hoteelkaaga qolol buu leeyahay ee habeenkii laysku dab saaro. Arrimihii aan ka hadlay oo dhan islaantii video bay soo duubtay, soo mayd arag? Video bay soo duubtay ay leedahay hoteelka magaranaysaa ee qol hebel waa kaas, qol hebel waa kaas. Habeenkii dhaweyd ma ka hadlo ma kuudhi.